Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin wax lagu qoslo ah. Runtii aad baa u qoslaya, aad runtii ilaa hadda waa qoslaya markaan aan, maxaan ku idhahda, waxyaabo badan aan soo arkay. Wallaahi bilaah, yaab waa la yaabay. Nimaan yaabin baa yidhaahdaa la yiri. Yaab baan arkay. Yaa Sacuudigii oo markuu maqlay Turkigii ayaa shidaal Soomaaliya ka baaraya oo ka soo saaraya oo ay dhiil wada galeen Soomaaliya iyo Turkigii, bog waa soo boodeen. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay Turkiga faraha ka qaado Soomaaliya, waa ku fogaaday, waa ku dheeraaday, si xun buu u dhex galay, yaa waa ku dhex muluclaynayaa sidii dixirigi, ha ka joogo. Intaas anaa ku darsaday. Soomaaliya waa dowlad Carab ah kulahaa, faraha ka qaado arrimaheeda. Annaga ayaa wixii meesha war waxay war Sacuudiga iyo Imaaraad labadaba waa aqaanaa, aniga waa kusoo noolaa. Sacuudiga shacabka runtii way fiican yihiin. Madaxda Sacuudiga madax shayaadiin ah weeye, iyo madaxda Imaaraadka labadaba waa shayaadiinul insi weeye. Muslin sax ana laguma sheegi karo. Waxay rabaan Carabnimo nagama nooma aqoonsane eh, yaa sooda yaa cabda yaa ayay ku leeyihiin. Okay, hadda ma waxaan Carab noqonay? Marka maxaan ku idhahdaa, iisheeg, shidaalkayaga lasoo saarayo waa wax lagu qoslo. Yaa annagaa noo taallaa kuyi oo annaga shidaalkiina ma idinla qaybsanaa? Ma talada wax ma ku leenahay Sacuudiga shidaalkiisa? 70 sanaa shidaal qodanayseene, weliga iyo share mana siiseen? Weliga iyo qayb ma ka ahayn? Weliga iyo siyaasadiina shidaalka ma soo dhex galnay iyo dowladdiina? Waa maya. Sidee marka annaga maad rabtaan inaad Carabnimo been ah nagu soo gashaan oo idin noo aqoonsanayn? Aad rabtaan inaad, maxaan ku idhahdaa, shidaalka yaga iyo arrimaha yaga iyo faraha aad la soo gashaan? Waxaasoo dhan waxaa noo kaday waa nin Soomaali, nin Soomaali oo waxa uu ku qanca ay yihiin wax yar oo suquuquran waxba ahayn, wax yar oo natin ah, naf lahayn ayuu ku qancaa. Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka iyo Carabtoo dhan, inta ooyalka lehoo dhan, waxa weeye nimanka Soomaaliyeed ee madaxda isku sheegaya ama siyaasiyiinta ama wadaadadeennaba, culimmadeenna timir baa la siin jiray, culimmadeenna qaybiyaa la oran jiray, waxaa la yidhi way iibsan jireen. Okay, waxaa lagu leeyahay isheg masaajidyo dhisaa lagu leeyahay, qayb baa la ruqi jirtay. Dad fiican iyo dad xun way isku jiraan dadku, ama culimaha lagu sheego ama siyaasiha lagu sheego ama wixii doonaha lagu sheego, bini aadanka kulligood ma wada wanaagsana, kulligoodna ma wada xuma melihii culimmadeenna oo dhan, balse waxay ka mid yihiin inta sadaqada la siiyo ayay ka mid yihiin oo dhulkooda arki waayey runtii. Inkastoo culimmada Soomaaliya ay tahay haddeer jeebweynaha macaa madaxda Soomaaliya ka jeebweyn oo ganacsato waaweyn ah, marka taas hadda uma socdo. Waxay ku qanceen marka ragga Soomaaliyeed inta yar ee sadaqada loo siinayo, inta yar ee in waddankooda ay ku burburiyaan loo siinayo, inta yar ee laleeyahay intaa qarso adigu, haa, adigu maxaan ku idhaha, adaan ku taa adinkaan ku taageersannahay, haa, group hebel hebelow adinkaan idin taageersannahay, haa, group group Soomaaliya ay ku beereen Carabta waa la ogyahay. Marka waxay marka ku qancaan Soomaalida xoogaaga yarka ah loo tuurtuuraayo. Carabtaana way u tashadeen, waxay u tuurayaan dhowr boqol oo kun, dhowr milyan, intaasaabay ku qancaan. Marka waxaa kaloo jirta wixii soo lagu xaman jiray Carabta, waxaa la oran jiray dhulka Soomaaliyeed marka la fiiriyo shidaalka ku jira iyo shidaalka Carabta, shidaalka dhulka Soomaaliyeed ku jira ayaa quality-giisu fiican yahay oo top ah oo sarreeya. Waxaa kaloo la oran jiray dhulka Soomaaliya iyo dhulka Carabta, dhulka Soomaaliya hooseeya. Dabcan waa dhul buuraley ah Carabta oo sarreeya, waa run.
Dhulka Soomaaliya ka godan, inkastoon buuro leenahay, haddana waa ka godannahay oo dhul fidsana u badan yahay dhulka yaga. Buuraha marka Puntland iyo waqooyi laga reebo, buuro badan ma laha dhulku, iyo Soomaali Galbeed oo buuraley ah, iyadana buuro badan leh. Marka Carabtan marka waxii la sheegi jiray inay soo baxayaan soo ma ujeedaan? Tan kale, cunsurnimada u dheer. Nin madow intuu shidaal helo inuu sidoodoo kale u kibro oo, maxaan ku irahda, la simo oo la tartamo oo, maxaan ku irahda, garabkiisa uu garabka u saaro uu inuu, maxaan ku irahda, gaajo uusan ahayn ay arkaan ma rabaan. Carabtu waa cunsuri. Carabta muslimnimada way sheeganayaan, laakiin kuma dhaqmaan. Waa sida Soomaalida, qabyaaladdu waa number one. Ayagaanba ka keenay qabyaaladda Soomaali haddaan nahay. Marka tan kale, madowga way necab yihiin. Inta madow ee ku dhex nool u fiirsada noloshooda oo Carabta sheeganaysa, madowga ku dhex nool noloshooda waa low, waa dadka ugu nolosha hooseeya. Askar iyo wax caynkaasay qoraan. Meelaha sarsare dhan kuwa cadcas cascas baa jooga. Cadcad ma dhihi karnay, Carabta ma cadcadde, waa cascas yihiin. Marka waxa weeye cunsurnimo. Ma rabaa nin madow oo lacag leh oo, maxaan ku raha, Soomaaliya inay dhisanto oo, maxaan ku raha, la tartanto, maxaan ku irahdaa, ishag, Imaaraadka daarihiisa dheerdheer iyo Sacuudiga iyo adduunkaas inay la tartamaan iyo Qatar iyo ma rabaan, ma rabaan. Ha ka yaabay, nin madow wax uma ogolo. Waxay u haystaan nin madow, waxay u yaqaanaan cabiid ayay u yaqaanaan. Waana dadkii ugu horreeyay ee dad slave garaysta Carab bay ahaayeen. Xataa caddaankan iyagay ka barteen slaveka. Dadkii ugu horreeyay dad slave garaysta Carabtay ahaayeen, caddaankaanunba aqoonba. Marka qofka madowba nolol uma ogola, inuu raaxaysto uma ogola, inuu heer gaaro uma ogola. Ummadda Soomaaliyeed wixii dalkayaga burburinaya iyo ummadda Soomaaliyeed, Carab baa number one ka ahayd. Two, iyo dowlado ay u shaqeeyaan. Waxaan dowladay u shaqeeyaan, waxay ku tiirsan yihiin waa dowlado kale, waxa ilaaliya waa dowlado kale. Waad arkaysaan Trump inuu yiri annagaa ilaalino yiri Sacuudiga, intaasoo lacagaan ka qaadaa, haddaan ka qaaday lacag, hadday iskrikriif keenaana ayagaan isku fasaxaynaa. Dee waa la arkay Muslimiinta iyo Carabta iyo in ayaga la isku diro oo ayaga is cunaan calashaan kursi jacayl, xukun jacayl, saldanad jacayl, way iscunayaan. Marka waxaa weeye Carabta ayagaan bahar isu jiidayn. Waad u jeedaan Carabba waddanka Carabta faraha ka qaat. Aawe, aawe Falastiin? Hortiinaa lagu dilaya. Sacuudigana Yuhuudda in lala heshiisiiyaa la rabaa, oo heshiisku wuuba u socdayba intaan dagaalkaanu qarxina. Ilaahay baaba dagaalkan qarxiyeyba, inkastoo dad badan oo masaakiin ah ay ku dhammaadeen oo maanta 50,000 laleeyahay inta la dilay, inta dhimatay 30,000 lagu sheegayo, inta gudaha guryuhu ku dumeenna ay noqon karto intaasoo kun oo kale. 20,000 waa dhan yihiin inta gudaha ku jirta oo guryuhu ku dumeenaa la yiri, oo xabaaluhu u noqdeen guryihii ku dumay. Inta dhaawacahna ay ka badan yihiin inta dhimatay. Marka Ilaahay ha u gargaaro Islaamka, Ilaahay ha u gargaaro ummadda Islaameed Soomaaliyeed. Ilaahay cadowgan Carabtan madaxda cadowga ah Ilaahay ha ka qabto dadka, Ilaahay ha ka kaxeeyo ummadda Islaamka ah. Waxaas intay horkacayaana faa'iido yeelan maayo wadanka muslimiintu, faa'iido gaari maayaan iyo heer. Waxa Muslim jabiyey oo dhan waa Carabtaas madaxdooda weeye, cid kale maaha. Waxaa lacagaha Maraykanka dhiganaya oo guryaha, maxaan ku dhaha, California haddaa aragto waad yaabaysaa. California dusha sare, buuraha dushooday degan yihiin, ay guryo ka wada gateen oo guryaha ilmahooda iyo kulli wax ku bartaan ay joogaan, xaasaskoodii ay geysteen. Ummadda Islaamkii kale dhan iyo masaakiintii faqriga ahaydna way laynayaan oo lacagtoodiyaa lagu laynaya oo munaafaqad iyo isdabamaryeen bay ku wadaan iyo inay hoos u dhigaan. War ya Ilaahay, gaaladina waxbay siinayaan. Intaas gaalada lacag bay siinayaan. Bangiyada gaaladu ay ku shaqaynayaan, lacagahay ku shaqaynayaan isdaba maraysa lacagahooda wey.
Marka Carab har noo jiidi mayse. Falastiin waa ujeedaan inay xataa ay ka xiratay Masar oo laba tallaaba u jirta, inay ka xiratay xuduuddii waad aragteen. Jordan waa aragteen, iyadii baaba gumaysi ku jirtaba, biyaha iyo korontada loo hayaaba iyo noloshii oo dhanba cunaqabatayn lagu hayaa, oo waxay beerihii iyo dhulka ay qabsadeen, ay ka qabsadeen Israa'iil Falastiiniyiinta, ay waxay ku beereen ay u dhoofiyaan wadamada Carabta. Ka warama, wadamadan Yurub xataa usoo dhoofiyaan. Aan aragnaa Israa'iil waxa ay ku qoran tahay qudaar iyo aaway Falastiiniyiinta, aawe oranjigoodii? Wax oranjigoodi waa la wareegeen, kuwaana soo dhoofi. Timirtooda aawe? Timir Israa'iil ku qoran tahay arkaysa, iyo orange Israa'iil ku qoran tahay, iyo olive Israa'iil ku qoran tahay. Ka war, ka war, 100 sano ma dhama markay tageen meesha, wixii oo dhan ay kala wareegeen. Wallahi adduunkan xaqa ma jiro. Adduunkan cid kasta in layska cesho weeye. Carab Carabna ma jirta, Muslim Muslimna ma jira, ha layska celiyo. Muslim kulaha, war wax Muslin ama Muslimnimo ku dhaqmaaya way yaryihiin haddeer. Madaxda oo dhan wax Islaam ku dhaqmaaya way yaryihiin. Islaam haddii lagu dhaqmaayo maanta soo Muslimka sidaa ma ahaadeen, sidaas daciif umaanu noqoneen. Kuwii dhaqaalaha Ilaahay siiyey oo oilka Ilaahay dhulkooda gashay oo ka faa'iidaystana, Muslimkii way u faa'iideen la-yihiin. Walaalahooda deriskale ay cunto siin kari la-yihiin, cunto xataa kuma dhacaan. Fulayo wey. Noloshay jeclaadeen, raaxa waxay jeclaadeen, maxaan ku raha, naftay jeclaadeen. War see u noolaanaysaa haddaadan nafta hurin oon iska celinin cadowga? See u noolaanay? Ma noolaanaysid. No, never, ma noolaanaysid. Waa inaa dhiig baa lagu bixiyaa. Gobonnimada dhiig baa lagu baxshaa. Gobonnimo aan dhiig lagu bixin ma dhalato, laguma raaxaysto. Marka waxaa weeye Sacuudiga sarkaalkiina waa idiin soo sheegay, videogayga horey ku jirtay. Sarkaalkii yiri Soomaaliya ha lagu kala daro, wuxuu yiri Somaliland iyo Puntland ha lagu daro Etoobiya. Wuxuu yiri inta kale oo dhanna Kenya ha lagu daro, yiri koonfurta ha lagu daro yiri. Dal dowladnimo samaynayo ma laha, dad soo kacaayo malaha, waxay qabsanayeen ma laha. War waxa hala kala kaxeeyo yiri qurunka ah. Marka cadownimada ee hayso wataas yasitaanka wakaa. Nin madow nolol uma quuraan. Dhulka Ilaahayna dejiyo way ogyihiin strategy inuu yahay. Hawadeenna waa strategy, adduunka strategy bay u tahay. Maxaan ku dhaha, badaheenna waa strategy, adduunka strategy bay u tahay. Maxaan ku idhahdaa, shidaal baanu leenahay, oil, gas, dahab, dheeman, xoolaanu leenahay, geel, ari, lo. Waxaanu leenahay xeebo, intaasoo xeebood. Waxa, maxaan ku idhahdaa, Kenya iyo kulli dabada ka wado dhan waa Carabtan oo lacagta ku siinaya. Xataa Israa'iisha Kenya way caawiyaan, beerahay ka caawiyaan, soo ma ogdin? Beerahay ka caawiyaan. Etoobiya hadda Imaaraadka si xun u caawiya, wuxuu dakhli geliya waad yaabaysaa. Dhulu ka gata xataa uu wax ku beerto si ugu noolaado. Marka waxay rabaan Carabtan, Imaaraadka iyo Sacuudiga, inay sadaqooyinkaas yaryarka ana siiyaan, dadka lasoo firfariisiiyo, inta kalena ay madaxdu cunto. Dadka lasoo firfariisinaya waxaa la siinayaa, waxaa la isu kor saaraya kiish sonkora iyo kiish bur ah ama haaf haaf iyo caag saliida iyo timir yar. Inta kalena waa gadanayaan madaxda. Hay-adaha kuwa isku sheegaya way gadanayaan. Wax ay siinayaan dadkii ma laha. Dadkiina waxba ma gaarayaan. Maxaan ku irahdaa, dalkiina faqri buu noqonayaa. Dadkii baryay barteen. Dadkii wax inay soo saartaan ma rabaan. Dadkii inay wax tabcadaan ma rabaan. Dadkii beeraha inay qotaan ma rabaan. Waxay rabaan bariiskaas ay iska cunayaan. Dadkiiba maskaxdaa laga dilay. Abuse, mental abuse baa lagu sameeyey. Maxaan ku rahaa, brain wash baa lagu sameeyey. Maskaxdaa laga gumaystay, xooggii baa laga fariisiiyey. Waayo maskaxda ayaa motoorki ah qofka bini aadanka kicinaya. Haddii maskaxda aad ka dhimato, ood ka fariisato, aad ka seexato, maskaxdaadu seexato, jirkaaga waxba ma ahaba, nothing wey, wax uu qabanayo ma laha. Marka dadka Soomaaliyeed saasaa laga dhigay, Carabtaana ka dhigtay. Waxaas qashinka isoo dhiibaan iyo hay-adaha Yurub iyo Maraykanoo galeyda fardaha iyo dameeraha xataa aanay siisan iyo lo-dooda ay u keenaan. Wallaahi way caariyeysatay. Xarga xargo iyagoo saa isugu dhegdhegan baa aragnay. Digir baanu aragnay waaweyn oo gudguduudan oo saa isugu dhegdhegan urays. Marka Soomaaliya, badihiinana qashinkaa lagu soo shubayaa. Badihii waa laydiin fariista, kalluunkiini iyo nimcadiini iyo adduunkiini healthyga ahaa Oo aad cuni lahaydeenna waa la qaato, waa la cunay. Shidaalkiina iyo wixiina inaad la soo baxdaanna ma rabtaan. Marka who is stupid? Marka Soomaalida stupid ah, Soomaalida stupid ah ogolaatay. Waxaasoo dhan way u jeedaan. Waxaan aniga arkay miyaa, maxaan ku raha, dadkaasu aanay arag? Madaxda iyo siyaasiyiintu ma arag miya? Culimmadu may arag miya? Dadku ma arag miya? Shacabku maanay arag? Waxaan aniga arkay shaksi miskiinadaha oo Soomaaliyada oo dumar ah. Wareedhe, Imaaraadkana dhirtayadii buu gurtay, dahabkuu gurtaa, macdantuu gurtaa, ciidamuu noo samaystay uu ku ilaaliyo markay wax la xadaayo. Ma aragtay ay xadayaan ciidamo dhulkayagu? Marka ay xadayaan ciidamo ilaaliya ayay samaysteen. Xalanaana loo fadhiyaa oo xataa madaxweynaha uusan geli karin, ku dhicin. Dhul dhan laga samaysto ay ku raaxaystaan, kalluunka ay cunayaan, badaha saa u jiifaan. Ka waran dalba oo yaa kuleh wey. Tan kale aan ugu dambaynta aan raba inaan ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu aamini karaa in uu shidaalka Soomaaliya soo saaro dhaqaalihiisana? Hey ya Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu aamini karaa? Su-aashaasaan qabaa. I don't think so. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Tusaale waxaa kugu filan in markii hore uu joogay wixii uu sameynayay, qabyo ninkeedaa dhammaystira uu dhihi jiray. Markuu soo noqda hadda qabyadii bilaabay inuu dhammaystiro, oo ah hadda shidaalkan waa ku ordayaa. Wuxuu ugu ordaya wax kale ma ah, waddanka hadda ilmihiisi iyo xaaskiisii iyo tuugadii, afartii tuug ee saaxiibadiisa ahayd ayuu u xiray. Dhaqaalihii waddankao dhan ayagaa cuna, dhaqaalihii waddankao dhan ayagaa cuna. Maxaan ku idhahdaa, wixii Soomaali lasoo siiyo oo dhan, imisaa lacag lasoo siinaya? Imisa inta Imaaraadka u qariyo xisaab walaa cadad ma laha, iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Carabtan way u qariyaan, way u hoosgashaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku baabi'iyaan waa waxaas, waa waxaan wax usoo saaran weyne. Shidaalkay waxa ku fadhiya waa ragga Soomaaliyeed wey, waxa ku fadhiya stupidka ah, stupid miiran wey. Haddaa wax waa la idin maagaya haddii idinku aad dad noqon weydaan. Marka intaa yara idinku filan. Wadankii waxaa weeye waa tafaariqu maa la dhahaa, tafaariiq baad ku qaadateen, tafaariiq. Wadankii waa tafaariiqaysateen, maalin walba waxbaad gadaysaan. Maxaa ummadii usoo haraya? Marka waxba uma soo harayaan. Wax ragga kale se u fekerayaan, u fekera ragga Soomaaliyeed, u fekera ragga kale iyo madaxda kale adduunka, dadkooda inay survive gareeyaan, dalkooda dhisaan, dalkooda wax ka dhigaan, magacooda kor u qaadaan. War adinkana noqda sidaas. Adduunkan waa laga tegaa, adduun magac baa ka hara. Magac ka tag iyo sharaf iyo taariikh iyo in lagu xuso birito, aanay taariikh xun kaag aadan uga tegin dalka iyo ummadda iyo aakhirana. Ninka taariikhda xun adduunka kuleh ka ceebaysan, wallaahi aakhirana uu ku ceebaysan yahay, because ummadda Islaamka ama ummadda qofkay jeclaadaan Ilaahay baa jeclaadaa la dhahay. Ummadda qofkay hah wada tiraahdana Ilaahay baa dhibsadaa la yiri. Fiiri, marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkan laguma aamini karo. Shidaalkan Xasan Sheekh Maxamuud laguma aamini karo. Dalka wuu boobayaa, wuu boobayaa. Uganda wixii gabadha maskiinada ah loo riday waxay ahayd Uganda xoolihiisaa yaalay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wax yara u yaalaan bes buuba qiimeynayaaba, cid kale u qiimeynaya ma jirto. Hadda Turkigaas waxbaa u yaalla, maxaan ku raha, Uganda waxbaa u yaalla, Imaaraadkaas waxaa lagu sheegaya wax inay u yaalaan, Kenyadaas waxbaa u yaalla. Marka annagu ma dadkaasa ungumaysnaanaynaa? Nin shaksi keliya dantiisa miyaan u gumaysnaanaynaa annagoo 25 malyan iyo 30 malyan ah? No way. Wax macquula maaha, wax loo adkaysan karan maaha, wax la qaadan karaan maaha. Think, Somali people, think. Wake up, Somali people, wake up. Asalaamu calaykum.